Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaaney, beriga heesta ugu dambaysaan qaadi rabaa, xaraar baha idinku dishe.
May Abdilow hindhilaabato fado hayte.
War odaga aan ka war gurne, ma dardaarmi rabaa?
War weligiis qof waayeel waa dardaarmi jiryey, waxna anfaca ku dardaaranayaa.
War odaygu haba dardaarmee, muxuu noo dhibtoo noo sheeganayaa?
War dardaaran waa laga kacaahoo looma dhintee, mar kastou furan yahay.
Aryaada shibnaga dhaha. Soomaaliyey, dig digtoonow, doc kastoo aad joogtaba digtoonow. Waxaa laysku dilayaa waa dagaaladeenne, waxay doodiyo damacuba ka joogaan waddankeenne, digtoonaada.
War Abdulow, geeg dhan walaad lihiin raagasi digtoonaada waa haytay, una askar ma ihiini digtoono hoobada fadaas askarta meeleyo kafeelsiyin saw aan hele.
War nimanyahow, badda iyo barrigaba difaacooda u diyaargarooba miyuu ka wadaa?
War anigu warka Cabdulla waxaan u fahmay dalawiyo sac dayle iyo riyiyo dalagga ciiddeenna iyo moodka noo dadan ayaa loo dan leeyahay. Intaynaan daleel maran ku harin doqoni waa cayre, digtooni iyo damiir yeesha waa laysku duurxulay.
May dheega jiray owlaada kinfiyaawayaan amay ka horeytee aadi dhala lahaytay hora guursatay dalaga ilaalsaneen dalaga ilaalsaneen madiusan dikileeye dalaga amee beerane inta ninin yaala.
Maday Isaaqow, indalag indalag iyo indhiliti indhiliti war maahine, amaad un eray caaya idhihi kartaa tan kugu dhacda beriga.
Dunyada haddaan dhaqan lahayn dhiraha daaqaysa oon dulunkiiyo qaninkiiyo jirrada wadar u daaweyno, dibaddana ka soo iibinnay dalag dhalaysaa.
War aana hel hortuba erinko ka gaabanga dhagada jarteena kii isuga haayana Sacuudiga diiday ma hinraago hayt adiina.
War nimanyahow, waxaa kaloo la yidhi inta aynu dood been ah iyo hebel difaacayno, daciifnimo iyo liidnimo intaan darajo moodayno, dakanaha dhexdeenna ah intaan hanad u dooxayno, deelqaaf xigaalnimo intaan dil isu quurayno, siyaasiga danaystaha intaan daba guclaynayno, dadnimo iyo guul aad heshaan iima daalicine, waa kaa dalkeennii wacnaa lagu danaystaaye, damiir yeelo Soomaaliyay, waa dayacanteene.
Dadkeeda hool u darban bay huruudda daruusta oo la qaadan bay daayacda doqoney doqoney dabkaabe.
Wareedhahay, wax ma ogidine, khilaafaadkii Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey wasaaradaha arrimaha dibadda ka wada hadlay.
Yaahuu, gacmo geel jira hoosa loo dhaqa miyay dhaheenna?
Warana taas buwalayinka doranya badin iyonay huduudin masiin lahaysno isin lena erena.
Warmada Isaaqow, mar kastoo Kenya ay qayliso inaada kuu dirnaa fiicnaaleed adaa meel saari lahaa.
Hal la heshiiye ma xumee, maxaa lagu heshiiyey?
Amay hee inaan la heshiin ku heshiiyeen.
Waryaada heeska hadlinaya dhegaysta. Baadidu nin goobtiyo hadday hiil gurmada weyso, gu'yaal badan wuxuu gaaxda iyo godol ka maalaaba. Garaadlaawe mood sida wuxuu gaar uu leeyahay, gaarisiyo dhulkaad goosatood waaye guranaysay. Darisnimada guud iyo anoo gacasha eegaya, haddii aan ka gaabsaday shaloon guurka odhan waaye, oo aad maantay gaankii baddiyo damacday gaaskayga, dabadhilif gumoobiyo haddaad guclo diranayso, hayga sugin garaawshiyo dambiyo hoygaddii shalay, gaashaandhigaygiyo anoo urushay geyshkayga, uhuurow inaan geela jiro geli calooshaada.
Uhuurow inaan geela jiro geli calooshaada aad ka ilowda.
Wareedhaha waa iska gabyaysaana warkaa naga dhex gelinine. Wasiir Cawadoo saxaafadda la hadlay wuxuu yidhi gogol xaaraan samaynayna si loo wada hadlo annaga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya.
War waxaa kaloo uu yidhi wasiir Cawid, waxyaabaha ugu muhiimsanoo Kenya aan ka wada hadlayna waxay tahay faragelinta aynu hayso Kenya inay naga dayso.
Wax kastaba ha lagu warramo, wax kastana ha loo gogol xaaree, taakabada iyo taaka dhula inaanaan ka sabraynin wasiir Cawad ma sheegay.
War reer Kalamaanow, doobnimo walfayle ma eh, dogfur dugguursoyna walfayle ma eh, dubu dubuka doolina walfayle ma eh, deendeenka gudna dangmaneenka jirto deen efiskintaga dambooy.
War warkaas dayn cafiska Dictor Bayle weydii.
War Doctor Bayle waxaa lagu casuumay oo ka baaqday madasha Muqdisho oo toddobaadka dayn cafinta looga hadlaayay. Brofesor Yaxya Caamir oo meesha tagayna wuxuu yidhi wax dayn ah oo la cafinaayo ma jiraan. Daynta ay dawladdu sheegaysay la cafinaayana dana gaar ah iyo maxmiyada ku qarsoon.
Hayehe, haddii dayn cafis si laysku diidaayo, tanya yoomalqiyaamaha dacalka ha laysku dheganaada Maahinoo hee.
War maysiin lahaa? Waa su'aal da'weyne deentayaa nagu leh.
Wareedhahay wax ma ogidine, afhayeenka Galmudug Taardhuleed afku furtay.
Hayehe, mii maqlaysaa, mii maqlaysaa? Labada saddex ka dhig, labada saddex ka dhig, hoos u bax yeerayhe.
Wuxuu yidhi Ahlu Sunno Doctor Shaakir iyo Macalin Maxamuud keliya ma ahayn, dadkii u soo halgamay waa dhooban yihiin, anaana ka mid ahaa. Halgankii markii lagu guulaystayna magacii ku danaysteen. Hadda waa baxeenoo qaarkoodna Garooway joogaan, qaarna dibadday u baxeen. Wuxuu yidhi maamulka Puntlandna hadda ka hor Cabdiweli Gaasaa Galmudug carqalad ka dayn waayey, isagana waa u suuro geli weysay. Haddana madaxweyne Deniga Puntland Galmudug buu carqalad ku hayaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa madaxda Puntland inay faragelinta iyo shaqaaqada ka dayso Galmudug, ayuu yidhi.
Warwar ma haysiine, xildhibaanadii Galmudug intii caleemasaarkii la gaarin ayay mooshin soo gudbiyeen.
Hayahee, ma madaxweyne qoorta gareenay fahmi waayeen?
Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug miyay mooshinka ku diidan yihiin?
Ahlu Sunna hadday maqantaha looma dhama miyay yidhaheen?
Bilaawen, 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 wali baraana maba dhalana dhoortayso oga ya eri jireen. Marka haruuntii iyo fadheeda lahaayeenoo go'aanka deeri lahaanba ma dhisana. Wallaahi han loo dhameen oo bilaahi loo dhameen, gacan kurimis weeye, wallaahi ana ka yeelin oo bilaahi kor baana lagu keenay iyo bilaawena.
War waa waalateen, warkaa naga dhex gelinine. Waa mooshin nabadii nool ay ka dhex muuqata, sababtoo waxay leeyihiin wasiirrada soo socda xildhibaanada ah laga dhiga.
Hayahee, qorshihii waran yo gaashaan oo sidiisa u mutuxan miyaa Galmudug la geeyey?
War anigu waxaan ku talin lahaa Puntland iyo Galmudugow, jidkii bohosha naartiyo booraanta gelayo dadku shalay ku baaba'ay midhihiisa baranaye, boqorkiinna uuntiyo billan idinku dhaarshaye, bala hurdayey kicin, nabaddana ku baaqoo baajiya dagaalkoo xumaatada ka baaqsada.
Warwar ma haysaana, xanta siyaasaddu waxay leedahay shirkii madaxweyne Deni ku baaqoo wada tashiga ahaa dadkii u yimid shuruudaha lagu xidhay ka qaybgalkiisa waxaa la yidhi qofku waa inuusan xog ogaal ahayn, dhismihii Puntlandna joogin, waa inuu Facebookga wax ku qori yaqaan, haddii kale ma soo geli karo qofaan shuruudaha buuxinin, ayay leedahay xanta siyaasaddu.
War Facebooka siyaasiyiinta leh maahane, nin Dacash ka tirsanaayo Korneel Shuute maanta xukumay.
Suuratulmaa'ida maa lagu dul akhriyey?
War hayga dhex gelina, ninka Dacishka wuxuu yidhi kooxda waxaan kaga biiray Facebook iyo Telegram oo aan muuqaaladooda sida ay dadka u dileen aan ka daawan jiray, dil togashahaana lagu xukumay.
Aryaadhaha, anigu Facebook hadda ka kadib fura maayo, sababtoo ah anoo Daacisha inaan arkaan ka cabsaha.
Cabdullow, Facebooku dadna asaa isticmaala, dadna iyagaa isticmaala.
War marba haddii Facebook Daacish iyo Al-Shabaab ay isticmaalayaan, friendiskee inaan diiwaangeliyaha ku sameeyo waay.
War ma adigaan maqal haba kula dhashee iska hubi shakhsiga.
Warusan shakiba ma iinsheenay hooban sheer buwalan arna.
Aryaa, ma waadan maqli jirin shaki male inay lama Shabaab wada shaqeeyaan?
Warwar ma haysaan, kooxda Macawisley waxay dhaheen waxaan Buuliburdi ku dilnay guddoomiyihii degmada Al-Shabaab u qaabilsanaa.
War nimanyo, dagaal iyo balaaya nugu wareeriseene, ciyaartii dhacday Liverpool 3-0 aa looga badshay.
War xubnaha xoogaga waddaniyiinta Dhuusamareeb jooga waxay ka qadeeyeen beerta Xirsi Ogle.
Hayehe, filinkii hingoolka ninka sheekoy jiray garaagi adaadaka baho anta siinka sheenana era jiray bilaawtimaa meela beerkiyaale warya.
War sidii Qoorqoor gareenba loo doortay xoogga waddaniyiinta Dhuusamareeb aa ku bateen.
War nimanyo, weriyaha Muqdisho ku xidhan, weriyihii dhintay ee Gacal Cabdullana mataano u dhashay madaxweyne Farmaajoha booqday.
War waxaa la yidhi siyaasiga xaqiiqada qarshiyo weriye goobjooga sidan aragnay waa kuwaan bulshoy dhab u heshiinayne, haddii xeer saxaafado jiroon dhinac u laalaadin, makarofan iyo kaamir iyo ruuxba waxa uu haysto iyo taay intaan leesla dhicin maa la kala saaro.
War taayiga madaxda maxaa kuu geeyey waryaa?
Warya, waryaga may dulmalinkiiri horta warya.
Taga, tala fiican Allah idin waafajiyeen.